Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay la wareegista maamulka hawada sare ee Soomaalida, taasoo maanta munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho lagu shaaciyey in ay xukuumadda Soomaaliya la wareegtay maamulkii hawada. Maareeyaha duulista iyo maamulka madaarada Somaliland, duuliye sare Maxamed Xasan Rodol, ayaa sheegay in tallaabada ay qaaday Soomaaliya ay gebi ahaanba kasoo horjeedo heshiisyadii ay hore labada dhinac uga gaadheen maamulka hawada, taasoo keeni karta khalkhal ku yimaada badqabka hawada, iyadoo mas-uuliyadda wixii ka yimaadana ay yeelan doonto dowladda Soomaaliya. Duuliye Rodol waxa uu intaas ku daray in aanay marnaba Somaliland ogolaan doonin in hawadeeda laga maamulo meel ka baxsan Somaliland.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, iyadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusun heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa qurumaha midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.